Waa tahay daawadayaal, waxaan idinkala soo hadlayaa Beerta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Halkan waxaa ka socda bandhiga suuqweynaha Muqdisho oo ah barnaamij markaasi ay ka qayb galayaan ganacsatada kala duwan ee dalka oo ay markaa kusoo bandhigayaan bandhigooda ganacsiga. Waxaa halkan ku sugan qaybaha kala duwan ee bulshada ee ka faa'iidaysanayo qiimo dhimiska ballaaran ay u sameeyeen ganacsatada qiimahooda iyo sidoo kale adeegyada kala duwan ay u hayaan bulshada. Bandhiga suuqweynaha Muqdisho oo 7 sano jirsaday ayaa gunaanadkiisa maanta halkan lagu qabanaya, iyagoo ay ka faa'iidaysanayaan qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana halkan isugu yimid qaybaha kala duwan ee ganacsiga dalka oo ay isugu jiraan kuwa waaweyn iyo sidoo kale kuwa hal abuuryada kala duwan ama fikradaha cusub la yimid, iyagoo soo bandhigaya fikradahooda. Dhinaca kale, bulshada ayaa ka qayb galaya bandhiga suuqweynaha Muqdisho iyagoo ka faa'iidaysanaya qiimo dhimiska ballaaran ee ganacsatada u sameeyeen bulshada kala duwan ee ku nool halkan ama markaasi soo gaaraya halkan.
Caasha oo ka mid ahayd tiimkii soo agaasimay bandhigga suuqweynaha Muqdisho ayaa ka hadashay muddadii uu socday iyo sidoo kale waxyaabihii uu qabsoomay.
3 maalmood bandhig ganacsi, isbarasho, hal abuur ayaa maanta noo si guula usoo idlaaday bandhiga suuqweynaha Muqdisho. Waxaa aad ugu faraxsan dhammaan macaamiisha kasoo qayb galay oo ka faa'iidaystay qiimo dhimista loo diyaariyey. Sidoo kale waxaa aad u qanacsan oo aad ugu riyaaqay bandhiga ganacsatada qaybeeda kala duwan oo si ay ka faa'iidaysteen macmiil oo aad u tiro badan. Sidoo kale productyadoodii oo aad ugu baxay maanta. Waxaan leenahay bulshada ka faa'iidaysatay oo ku mahadsan yihiin.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah shacabka iyo sidoo kale ganacsatadii kasoo qaybgalay bandhigga suuqweynaha Muqdisho muddadii saddexda beri aheyd ayaa ka hadlay waxyaabihii ugu waaweynaa ee ay ka faa'iideen intii uu socday.
Waxaa aad ugu faraxsannahay inaan qayb ka nahay maalinkii saddexaad bandhigga suuqweynaha Muqdisho, annaga oo ah kambaniga Somali Fresh Juice and Fruits. Kambaniga Somali Fresh Juice and Fruits waa kambani soo saara cabitaano dabiici ah aan lagu darin wax kiimikaal, sidoo kale ku sameeya isla waddanka gudihiisa, sida cabitaanada dibadda laga keenay. Waxaa soo saarnaa cabitaanka qaraha, cabitaanka saytuunka, isbaandhayska, cambaha iyo miro kale. Sidoo kale kambanigan wuxuu soo saaraa fruit oo mixed ah. Sidoo kale wuxuu soo saaraa fruit sidoo hadiyadda camal loo habeeyey, maadaama dadka ee Soomaalida badanaa markay qof u socdaan ay sameynayaan bacmadow inay fruitka ugu ridaan, laakiin anaga waa ka duwannahay. Waxaa sameynaa fruitkii oo la habeeyey as gift ahaan, basket gift camal loo habeeyey, qofkii sidaasaa ugu iibinaa.
Magacayga waa Ridwaan Collection. Waxaan ka qayb ka ahaa suuqweynaha Muqdisho kaasoo ka dhacaya Beerta Nabadda, sanadkiisii afraada qayb ka ahaa. Waxaan sameynay discountno kala duwan, 10%, 20%, 3% beriyaa joogay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, 3 beri oo fiican ay ahayd. Aniga macaamiisheeda si face to face isku kulanay, isku aragnay, wax ku kala iibsanay. Aad iyo aad ugu faraxsanahay.
Magacayga waa Fartuun Abuukar. Waxaan qabtaa, maxaa lahaa, dadka waxaa baraa cilaanka iyo make-upka. Sidoo kaleeta waxaa diyaaraa design-nada kala duwan ee dharka fashion designka. Waxaa ka mid ahaa dharkan quruxda badan aa wato, xijaabkan aa ujeedin, anaa tole design gareey, iyo dharkaneete oo hadda ilmaha ay wataan.
Waxaan maanta noo maraysa maalinta saddexaad ee suuqweynaha Muqdisho sanadkiisii toddobaad. Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta qayb ka nahay, si wacan oo noogu soo gebagaboobay. Badeecadii aan keensanayna, maasha Allah, tabaaraka Allah, 50% aan markaas faa'iido badan aan helnay. Annaga waxaan ka shaqaynaa khayraadka dalka, tusaale ahaan malaayga. Malaaygaan ka shaqaynaa. Malaaygaaneet waa khayraadka dalka oo runtii aan dhihi karo waddankeena maanta, maxaa la yidhaahdaa, wuxuu u baahan yahay cid ka faa'iidaysato. Marka waxaan u istaagnay inaan dalkeena xoojinno, aan wax soo saarka dalka aad uga faa'iidayno.
Sumaya Cabdiqaadir, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.